Marka asxaabay, waan soo dhameynay qaybaheen labadii qayb oo hore. Bilowgii introductionki waan soo sharaxnay. Sidoo kale waxaan soo baranay qaybaheenii kale ee routinada iyo qayb suwa waa soo sharaxnay. Markaad API sameynaysid, waxaad u baahan tahay wax database-kaaga la xiriira, sax? Waxaa jira waxyaabo badan sida Mongoose oo kale database-ka. Macnaha markii aad database-ka la xiriiraysidna, wax is not easy, wax ciyaar ciyaara maaha. Marka waxaan qaadanaynaa Prisma. Waxaan qaadanaynaa Prisma. Marka waa ORM, waxa la ORM waa relation, ORM weye. Macnaha waxay naga saacidaysaa inaan database-keena la xiriirno. Inta un bay noo qabanaysaa. Marka waxayna siinaysaa functionno yaryar, functionadaasoo naga saacidaya inaan si tartiiba database-ka nagu xirno. Macnaha waxay u dhexeysaa database-keena iyo waxay u dhexeysaa iyo projectgeena. Iyadaan u dirayna database, iyadaa wax noogu soo jiidaysa, marna iyadaa wax noogu save garaynaysa. Marka iyadaan la soo degaynaa, iyadaan install garaysanaynaa. Npm install Prisma client. Waxaa ku qoraysaa ChatGPT how to set up from Prisma waa dhahaysaa. Haddii kan la caadiga install aan baa la soo degaysaa. Npm install Prisma client. Kadib waa initial garaynaysaa. Npm install Prisma. Kadibna npm Prisma init baa dhahaysaa. Initku waa maxay? Waa install garaynaysaa, toos bay kugu soo degaysaa, projectigana toos ugu soo degaysaa. Marka really asxaabi, idinkuma filna Prismaha inta idin siinayo hadda aan idiin sheegayo, idinkuma filna. Marka waa baari ka dhaha, YouTube waa ka heleysaa. Prismada ku qortid, Prisma crash course, Prisma crash course. Ma jeedaan? Learn Prisma in 60 minutes. Fiiri, waxaasoo dhan waa ka heleysaa. Marka meelaha intan yarta hadda aniga aan kuu sheegayo ma kugu filna, waa ogahay inaad wax badan kasii fahantaa rabtaa. Marka meelahan fiiri, is Diesel real better than the Prisma? Marka kulli wax kale maaha, wuxuun muhiimadooda waxa weeye sheeg, waa muhiimadda inay database-kaaga xog kaaga soo jiidaan. Kulli waa isku wada mid. Hadda muujidaan maxay noo soo dejisay? Waxay noo samaysay Prisma waa tan. Marka waxay noogu soo degtay projectigeena. Marka wuxuu naga rabaa database aan isticmaali lahayn. Database waxaan isticmaalaynaa SQL, waa idin tusi lahaa, laakiin MongoDB baan isticmaalinaa, isagaa noo fudud hadda. Marka Prisma markaa isticmaalaysid, schemaha inta lay ku diyaarinaya, meel kale uma socotid. Intaa waxaa ku qoraysaa waxa schema leedahay oo dhan. Sidoo kale waxaa sameysan doonaa folder ii sheeg, kaas waa idin sheegaya. Sign in dheh. MongoDB waa isaga weli kama hadlin, course kama diyaarin. Insha Allah sida u dhaqsiyaha badan baan course kasoo diyaarin doonaa isagana. Isaga iyo waxa ii dhiman Node.js, sidoo kale JavaScript waa ii dhiman. Waxyaabo badan aan kasoo booday baa jira, laakiin hadda waxaa muhiim ila noqotay Next.js, sababtoo ah bilowga hore aan CV waxaa u malaynaysa inay fool xun tahay, like really really waa impossible. Markii Next.js la dhahay, waxyaabo badan oo wallahi haagi ay kuu sahlaysaa oo kuu fududeynaysaa. Marka Next.js waxyaabo badan bay kaa saacidaysaa oo Oo gaara. Sidoo hadda fiiri, markaan pageska sameynaynay waxaasoo dhan easy bay ahaayeen. Sidoo kale inaad Node.js bendiga meel kale aad la aadid, waa isla folderka ayaa ku qoranaya, wax walba waa easy. Marka waxyaabihii development dhan bay soo koobto kuu fududeysay. Kaliya waxa lagaga baahan yahay inaad marka hore pageska qaabka haddaad fahantid, pageska qaabka iyo waxaas, really hore u soconaysaa. Waxba kaagama baahna xog badan iyo waxba uma baahna. Marka hadda waxaan maraynay database-kan soo qaadanaynaa. Annagu database isticmaalno Postgres maahe, waa MongoDB. MongoDB waa kana isticmaalano. Inta database URL .env buu sameynayaa, URL kan Postgres uu isticmaalaya, laakiin annagu isticmaali mayno. Waxaan soo kobiyeysanaynaa kayna siinayso Mongoose. Kadib marka intaa soo kobiyeysid, intaa ku sameynaynaa marka modeladeena. Marka modelka koowaad aan sameynayno kasoo qaad, waxaan save garaynaynaa user. Marka model markaad save garaynaysid, saasaa u qoraysaa. Userku waa maxay? Saasaa u qoraysaa. Muxuu naga rabaa hadda? Fiiri, ID buu naga rabaa. ID-ga uu sameyn doonaa insha Allah. Marka ID-ga qaabka lagu isticmaasho MongoDB iyo Prisma isku mid maaha. MongoDB waxay isticmaashaa, waa taqaan, ID-geedu waa string. Xagga Prismaha ID-geedu san waay. Mongo maxay isticmaashaa? Slash ID. Xagga markii Prisma la joogin, ID caadi isticmaalayso. Marka dot map baan dhehaynaa, waxaa kasoo qabatay ID-ga noocaas oo DB object ID waa sheegaysaa. Okay, userka wuxuu kaloo ahaan karaa, user baan sameynaynaa, name, magac bulaa, namekiisu waa maxay? Waa string. Sidoo kale email, emailkiisana waan ka qabanaynaa. Hadda muhiim labadaasaan u baahannahay. Intaan sameynaa kadib waa arkaynaa, database-kan ku xiranaynaa. Khadka xun baan u malinaya asxaabay, aqaan wax ka khaldan. Marka really asxaabay, easy bay ka dhigtay. Marka kale waxaan rabay inaan sharaxo isna model. Waxaan sameynaynaa post. Markaad modelka sameynaysid, xarafka uu ka bilaabanayo macnaha ha noqdo, ii sheeg, ha noqdo labadan waa usoo laabanaya isu labadan sharaxay weeye. Post wuxuu yeelanayaa title, titlekiisu waa string, contentkiisu waa string, publishedna, publishedkan hadda uma baahnin, iska daa. Wuxuu yeelanayaa title iyo content iyo title iyo content iyo wuxuu yeelanayaa iyo title. Okay, data cusub baan sameysanaynaa. Title waxaan sameysanaynaa database cusub. Ma aqaan aniga horta database-kan waa bidhibo culayska khadkayga miyaa ama isaga markaan soo galaa culays miran wey aniga markaan isticmaalayo. Marka MongoDB waa database free weeye. Waxaa isticmaali kardhaa, waa iska isticmaali kartaa keliya. MongoDB ku qor, account sameyso. Account markaa samaysatid, wuxuu ku siinayaa database bilaash. Xagga kuwa kale hadda PlanetScale oo kale wuxuu keenay kaar uu kugu xijeynayo, requirement uu leeyahay inaad kaar gelisid. Markana waa free, wuxuu ku fiican developmentgiisu waa easy, hore baa ka develop garayn kadhaaba. Okay, aan usoo laabano.
Marka wax la waxa jira relationship baa jira. Wax loo relationship waxa weeye labadan model sidee bay xiriir u yeelan karaan. Userku wuxuu sameyn karaa 100 posti buu soo dhigi karaa. Userku muxuu soo dhigi karaa? Many posts buu soo dhigi karaa. Muxuu soo dhigi karaa? Userku postiyo badan buu soo dhigi karaa, soo ma? Hadda ana laba model baan sameynaa, model postiga iyo model user. Userku wuxuu soo dhigi karaa postiyaal badan, halka postiga uu yeelan karo hal user. Way fahantay marajinaya. Maxaan ku yidhi? Userku wuxuu soo dhigi karaa postiyo badan oo userku 100 post uu soo qoray. Hadda media markaa ku jirtid, intee posti baa qortaa? Laa cadad walaa xisaab. Laakiin halkii posti wuxuu yeelan karaa hal user. Marka relationkaasay u sameynaysaa. Marka aad user aad modelka userka soo qortid, waxaad dhahaysaa userka hadduu postiyo badan yeelan karo, saasaa u qoraysaa. Posts baa dhahaysaa, waxaa soo qaadanaysaa modelkan, postigiisa u dhiibaysaa. Kadibna arraygan waa maxay? Waa wuxuu yeelan karaa postiyaal badan. Postigii waa kuu soo haray. User ama author waxaa rabta u bixinaysaa. Waxaa dhahaysaa wuxuu ka socdaa modelkan, userkan wuxuu ka socdaa authorkan. Waxa weeye waa user, waa postigan userka leh. Wuxuu relationship la leeyahay fieldiga author ID. Author ID-gana waa maxay? Waa string waayo, waa foreign ID, macnaha waa foreign baa laayo. Macnaha modelkan isagu wuxuu ku yahay modelkan kama mid ahe, modelkana laga soo qaadanaya. Relationkiisa fieldiga xiriir wuxuu kala leeyahay author ID. Referencena waxa uu ah ID. Macnaha labadan model ID unbaa la iskaga xiriirinaya. Ma fahanteen? Haddii lagu dhaho userku wuxuu xiriir la leeyahay modelka postiga, userku wuxuu yeelan karaa haddaan soo kabo many posts, halkii postina waxaa leh user. Marka xiriirka saas u sameynaysa. Relationship baa la intaa kuguma filnaysana, kasii raadi YouTube, waa kasii raadi kadhaa. Marka saasaa u sheegaysaa xiriirada ka dhexeeya, hadduu Ilaahay raali ku noqdo. Meesha ka wada xiriirayaanna waa maxay? Waa ay sida ka wada xiriirayaan waa author ID. Author ID waxa weeye waa ID-gan waaye, oo reference waxa u ah ID-gan. Okay, intaa markaa maraysid, saa waxaa ku haysataa labadii laba model oo user iyo postiga. Labada modelna waxay leeyihiin xiriir. Inaad ifahanteen baan rajeynayaa. Waxaan sameysanaynaa database. Marka waxaad dhahaysaa create cluster. Cluster baa abuureysaa. Cluster markaa abuurtid, you cannot be deployment hore ka deploy garay. Kan free ga isticmaalayaa, mid lacagaa isku isticmaal. Kana free ga aadan dhamayn kara, 512 MB weeye. Kaa isticmaal, kuwan lacag lacag waaye, 0.1. Kadib waxaad sameysanaysaa email. Intaan iisoo copy, inta kale inuu kusiiyaa laga yaabaa. Kanna waa haysaa. Kadib waxaad dhahaysaa check a connection, set up your security permission.
Create database user dheh, abuur user not measure, drive-kan tag, intaan soo koobiyeysa. Marka intaana u baahan tahay intaan imow .env imow, intaan koobi. Markii la joogo Prisma, markay isticmaaleyso, wuxuu kaa rabaa inaad database magaca u sameysid. Intaad marka Prisma MongoDB.net markaad tagtid baa wax kusii dareysaa in yar magaca bes waa kusii dareysaa. Okay, marka intaad soo sameysid, aad saa usoo diyaarisid modelkaaga, aad diyaarisid database aad ku xirtid, waxaa jira waxyaabo aa lagaga baahan yahay inaad khasab u sameysid. Hadda database-keenu kama oga waxba, boosiyaan iska sameynay, ma oga macnaha wux khaladkan xagee ka jiraa? Author ID string. Marka aad saa u sameysid, waxyaabo muhiim oo lagaga baahan yahay baa jira, ila database wax kama oga. Marka koowaad waxaa qoraysaa, si aad database ugu sheegtid isbedelada aad sameysay ama waxaa kusoo dirtay, waxaa qoraysaa command npx prisma generate. Prisma generate markaad tirahdid, database-yadadan aad ku sheegtay bedelada unbay sameynaysaa. Si aad marka bedelada sameysid aad ugu dirtid database-kaagi, waxaa qoraysaa command ee la dhaho npx prisma db push. Modeladan aan sameynayba wuxuu u dirayaa database. Hadduu khalad yahayna wuu noo sheegaya, hadduu saxan yahayna wuu noo sheegaya. Pull the schema for update the schema. Okay, haddaan arkaynaa marka hadduu shaqeeyay haddii kale. Waa in uu modeladeenii uu noo sheego. Cluster dheh, modeladii userska waa arkaysaa. Hadduu khalad kuu soo saarana xaggan unbaad ka arki lahayd. Npx prisma generate ba dhehaysa. Kadibna npx prisma generate ba dhehaysa. Generate waxay sameynaysaa database-ka raadinaysaa variabledii wixii isbedelkii ugu sheegaysaa, waxay ku leedahay Prisma client kici. Okay, kadib waxaan dhehaynaa npx prisma db push. Isbedeladaasaan waxaa u dirnaa database-ka, si sax uu noogu dirayaa. Mujida database-ka uu noo soo saaray Next.js mujida waa database maxay kaga darnay waaye. Haddii uu khalad yahay labadaas command markaad fulinaysid, wuu iska soo tuuraya amaba kuu shaqeynayo. Marka muxuu la shaqeyn lahaa maanta wayaaba. Error muxuu noo saaray? Fiiri, man data clusters info. Hadda khalad buu noo saaray mujida. Xagee khaladku ka jiraa? Wuxuu ka jiraa addresska khalad ka jiraa, database khalad ka jiraa. Marka meesha khalad ka jiro waa network waay, xarfaankaana shaqeyn la. Marka mar walbo aad database markaad sameysid Prismaha, npx prisma generate deh, wuu ku isbedeladaada kuu sheegaya. Prisma db push dheh haddaad rabto inaad database u dirtid, isagaa marka kuu sheegaya hadduu khaldan yahay, hadduu saxan yahayba. Xaggaa ma dhaafaysid. Hadda aniga network ugu haystaa, network iga khaldan. Haddaan ku celinayaa marka, fiiriya. Marka hore wuu diiday soo Haddaan ku celinaya marka. Marka hadduu qalad yahay, meesha uma dhaafayo, maba kuu shaqeynayaba. Marka command line waan ku celinaya. Hadda database waa soo hagaajiyey network accesska. Hadda aan arkaynaa marka khalad kale uu soo saaro hadduu shaqeynayo. Hadda ma ujeedaa, toos buu u shaqeeyey generate Prisma client. Haddaan database ku laabto, marka intaad soo sameysid, wuxuu ku leeyahay Prisma client generate gareey. Marka cilada jidhaa waxay tahay, markaad Next.js isticmaalaysid, really really saaid bay waxay sameynaysaa, way saaid weeye. Ii sheeg baashan la dhaho, isla markaba way Prisma client way generate gareynaysaa. Marka code yar baa jira oon aad soo kobiyeysanaysaan, anna waa idin siinaya insha Allah. Intaan way really very good. Hadda wax walba way noo saxayn. Marka API geeni waxaan sameysanaynaa, API baan sameynaynaa. App tag folder waxaa sameysanaysaa la dhaho API. API kadib waxaan sameynaynaa user. API kadib waxaan sameynaynaa folder user la dhaho, aan user cusub ku sameynayno. Userka dabadii waxaa sameysanaysaa route.ts, js weyne js way waashay. Okay, marka waxaan sameynaynaa, marka waxaa qoraysaa kow, markaa rabtid inaad sameysid, aan idiin soo dhaweeyo. Waxaan leenahay export async function. Waxaan sameynaynaa post ya user cusub baan, waxaan sameynaynaa user cusub baan abuureynaa. Haddaba la socdaya. Waxaan la baxaynaa requestiga meesha ku jira. Marka waxaan leedahay const, waxaan la baxaynaa bodyga waxa ku jira. Markii aad Next.js kala baxayso bodyga, waxaad dhahaysaa request.json, waxa ku jira jsonka. Kadib maxaan sameynaynaa? Maba iswaalino, hadda si fudud baan u sameynaa, laakiin hodhow waa inaad iska hubisaya. Const baan dhahaynaa current user. Userka marka aan save garaynayno, await baa dhahaysaa, await Prismihii baa la soo degaysaa. Marka Prisma xagee keenaysaa? Prisma waxay keenaysaa, ugu isku khaldayaa, Prismaha waxay ka keenaysaa waa kii aan soo sameysanay clientii oo meeshii wuxuu ku jiray schemaha. Import baa dhahaysaa Prisma from, waxay keenaysaa dibadday ku jidhayaa. Waxay ku jidhaa, waa sii soconaysaa weli, dibadda u baxa. Waxay ku jidhaa Prisma tag, waa kan formulas client, warkaas kaasaa laga yaabaa. Waxaa dhahaysaa Prisma waa kan, dot baa dhahaysaa. Haddana siin mayso, laakiin TypeScript markaa isticmaashid way kuu dhamaystiraysaa. Dot create baa dhahaysaa, waa abuuraysaa. Marka muxuu qaadanayaa? Marka wuxuu qaadanayaa kan data buu qaadanaya, mawjida email, name, password. Password ma lahayd schemaha noo fil. Waxaan save gareynaynaa bes. Userku muxuu lahaa? Name, email bes, name iyo email. Okay, name iyo email keliya. Markii aad intaas soo dhamaatana, waxaan diraynaa response. Waxaan dhehnaa return, waxaad dirtaa next response dot json u bedel. Waxaan diraynaa current userka markaa aan save gareynay. Really really saa waxaa ku haysataa API dhammaystiran adoo database-kaaga la xiriiray. Saasaana post u sameynaysaa. Okay, Postman baa isticmaalaynaa marka si aan ugu tijaabino.
Marka hadda haddaan rabno inaan sameyno mid kaloo aan kusoo helno userada dhan, maxaa sameynaysaa? Intii baa sameynaysaa, get baa isticmaalaysaa, const all users, all user await deh. Maxaa dhehdaa marka await markaad tirahdid prisma.user.find many, waa intaasba, waa Prisma se u fududahay. Fiiri, easy. Kadibna response u celi, userada u celinaysaa. Really, really very good. Xaalka waa egeysaan asxaabi, wax walba waa idinla wadaagaan. Hadda waa eegeysataan qaabka database loola xiriiri lahaa, qaabkii API dhamaystir loo sameyn lahaa, qaabkii post loo sameyn lahaa iyo qaabka waxa ii dhiman delete loo sameyn lahaa iyo post. Labadaasna idin hadda marka waxaan ku jirnaa, waxaan sameynaa user cusub soma API slash user baa lagaa rabaa inaad sameysid API slash user, API slash user body tag, route tag waaba diyaarsan yahay halkan. Userku muxuu lahaa marka? Userku wuxuu lahaa name. Kow, magac buu lahaa, magaciisa waaba kan, magaciisa waaba caadi. Laba, waxaa ku xigay userku muxuu leeyahay? Email. Emailkiisuna waa intaas. Name iyo email intaa wageysan sooma. Haye, aan dhahano send. Mujeedaad ID, name, email waa la save gareeyey. Database aan tirno saa ku qanci maysay. Database aan refresh dhahno. Hadda saa waxaa ku save garaysa user dhammaystiran adoo Prisma isticmaalaya, database isticmaalaya, project Next.js isticmaalaya. Database kaaga tag, qaybta userska tag. Qaybta userska waa inaan ka helnaa ninkan mobiliska aan soo save garaynay userkan. Fiiri, fiiri, maxaa ku jira? Mobilis iyo emailkiisii. Mar labaad baan save garaynaya, fiiri. Really, really very good. Really, really inaba caadi maaha. Mujeedaa laba user baad saa ku haystaa. Haye, get haddaan isticmaalo, fiiri, aan soo bandhigo userada dhanna, fiiri, useradii dhan baa helaya, fiiri, labadii user baa helaya. Mujeedaa inta aragaysa ku jiraan. Really, really, really very good. Maxaa iga haysaa marka hadda sida loo sameynayo API database loogu xiraayo, wax walba waa iga haysaa marka hadda. Xagga adiga marka ilay ninka videogan daawanayo hore waa u taqaanay, hawshii way kuu fududahay, postiyadii si sameyso. Okay, waxaan idin tusayaa marka hal mid baa idinka maqan. Markii aan rabo inaan sameeyo hal xabo, marka aan soo helo ID baan isticmaalayaa. Markaan rabo inaan sameeyo put iyo waxaas, ID-gaysaa isticmaalaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa route dot jsx. Intaana soo kobiyeysanaa, fiir, adila iswaalahay maahane xariifow. Inta soo kobiyeyso, inta ima kobiyey. Meeshaan create-kan waxaa u bedelaya update. Update marka loo isla marka waa laga qabsanaa, fiiri. Update markaan dhaho wuxuu iga sii rabaa where ID uu la mid yahay params dot id. Paramska xagee ka hele? Inta lay kasoo qaadanay, inta gelinaysaa params dhag, waa iskugu kaa dhantay. Params xaggaa ka helaysaa, waa ku dhufanay. Delete markaa sameynaysidna, delete markaa sameynaya, maxaa sameynaya? Function delete aa sameysanaysaa, dhexdiisa waxaa ku qoraya marka ii sheeg export async function delete Params baa macanaysa current user, waxaa dhahaysa await should prisma dot delete. Maxaa dhilinaysaa? Where id uu la mid yahay params dot id, current user ka celinaysa. Hadda saa waxaa iga haysaa create, read, update, delete adoo isticmaalaya Prisma MongoDB, waa isugu kaa fadhidaa. Marka waxaad iska hubisaa marka aad isticmaalaysid wax dynamic ama id deletaysid, folderka waa inaad samaysid. Folderkaas id gaa samaysanaysaa, route baa kusii samaynaysaa, xariifka waa tuuraysaa. Really, really very good. Intaa waa iga haysaan, saaxiibayaalow. Intiina kalena dhamaystirta. Waxaan ku xijinayaa marka qaabka u samayn lahayd NextAuth, qaabkaad ugu xiri lahayd, ii sheeg, qaabka aan ugu xiri lahayn, ii sheeg, ha authentication qaabka u isticmaali lahayd. Videoga intaasuu ka dhan yahay marka.